Maama bis, maama, maama.
Bis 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 bis, marka naga dhaaf marka.
Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxiyo war kalmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa, waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay.
Gaariga markaad saar saar saar. Soo yiri.
Bis bis bis. Ha ha ha, xare xare marka xare. Dalmarow.
Sawir bis.
Dalmarow. Dalmar.
Xare xare marka.
Taasa ugu xanuun badan marka.
Xaro xaro.
Bis bis bis, gal dambe daxo. Xare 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 xaro xare. Bis bis bis.
Maamada soo gudbi. Dalmar, Dalmarow. Maamada soo gudbi bis. Maamada.
Degmada Kaxda qabuuro ku yaallo ayaa waxaa la keenay meedka Allaha u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin oo ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe oo markaasi ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Dadyow aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, ahaana kuwii ugu badnaa abid ee markaa aas ka qayb galo, ayaa maanta halkan ku sugan, kuwaasoo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka baraha bulshada caanka ka ah, siyaasiyiinta qaarkood iyo dad markaasi ee aad isugu dhowaayeen ee marxuumadda. Dadka qaarkood ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa oo aan markaasi dareenkooda ee nala wadaagi doono, iyagoo markaasi ee aad horey u aragteen siyaasiyiin iyo dad kale oo hadlay, islamarkaana u tacsiyeeyey ee marxuumaddana ugu baryey in Eebbe oo u naxariisto. Halkan oo ah degmada Kaxda ayaana hadda lagu aasi doonaa.
Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ay ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa Dalnuurshe wiilkeeda Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso. Dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteeda kuma aan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadir waxaa uga baryayaa inuu mataqaanaa annagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janna fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaanaa inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahisha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd.
Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyad ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaana inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa, waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waay. Hooyo macaan, waxaa ku lee walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meyd waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa lee mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsanno, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheeda lama fidneeyo. Farxii jannatul firdows ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guulaysta, saa ugu soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa mahadsantii hooyo macaan.